Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada dhegaystayaal wararkii u dambeeyey iyo faahfaahino dheeraada weerarka xooggan ee ka socon haya Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Xaggee ayay soo mareen ciidamada weerarka halkaasi ku qaaday? Ilaa iyo ku dhowaad 10 checkpointi ayay soo mareen sida laynoo xaqiijiyey, waxayna dhan yihiin ilaa iyo 10 nin. Khasaare xooggan ayaa dhashay, maxaabiist tiro badan ayaa jeelka Godka Jilacow ka baxsaday. Khasaare aad u badan ayaa jira. Wararkii u dambeeyey ilaa iyo xogaha soo baxay wakhtigan aynu joogno ayaa dhegaystayaal faahfaahinaynu ka bixin. Taariikhdu waa 4ta Oktoobar sannada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aan ognahay magaalada Muqdisho weerar aad u culus oo waayahan mid noociisa uusan dalka ka dhicin ayaa ka soconhaya Godka Jilacow ee magaalada, oo ah xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa weerarka uu ku wajahnaa, waana ka socon hayaa ilaa iyo wakhtigan. Maxaabiist tiro badan oo goobta ku xidhnayd ayaa baxsatay. Sababta ama ujeedka weerarkana waxaa la sheegay in ay kooxda Al-Shabaab, oo iyada loo badinayo in uu weerarku yahay, ay doonaysa in maxaabiist jeelka ay kasii daysato, sidoo kalena waxyeelo ay geysato. Maxaabiista baxsada qaar ka mid a waxaa laga qabtay wadooyinka. Ciidamada booliska, gaar ahaana kuwa dhinaca Boondheere, ayaa soo qaqabtay qaar, sida muuqaalka yar ee kooban aynu ku aragno. Ee sidoo kalena dowladda aan ka soo xiganay laamaheeda amniga qaar ka mid a. Weli ciidamo horleh ayaa goobta ku siqahaya. Meeshan ma ah meel shacab, waa meel dowladeed. Godka Jilacow waa xarunta u weyn ee nabad sugidda jeelka ay halkaasi ku leedahay, waxaana ku xidhxidhan ragga sida gaarka ah ayaga loo hayo ee maqaawiirta ah ee markaasi dowladdu ay danaha waaweyn ka leedahay ee kooxda laga soo qabtay ama iska soo dhiibay. Yacni ragga waaweyn ayaa meeshan lagu xidhaa ee sida weyn danta looga leeyahay. Ayagana sida muuqata dad muhiim u ahaa ayaa goobta ku jiray. Kooxdan waxa ay checkpointiyada magaalada Muqdisho ay ku soo moodeen oy ku soo dhaafeen, sida laynoo xaqiijiyey, gawaadhi laba saddex gaadhi ilaa iyo laba gaadhi inay tahan filayaan oo leh calaamadda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana loo banaynayay. Yacni meelaha checkpointiyada magaalada laga soo galo, haddii hay-addu ay boojaysato oo ciidamada booliska jooga ay ku tidhaahdo lama hadli kartaan hay-adda nabad sugidda, ciddii nabad sugid ah ee socota lama joojin karo. Haddee kuwa nabad sugid iska soo dhigay baa soo marhayo, sidan ayaa dhacday. Sidaa ayuuna ahaa oo inaan nabad sugidda lala hadli karin ayuu ahaa qorshuhu. Marka nabad sugiddii way soo dhaaftay. Waxaa la sheegay checkpointigii u dambeeyey magaalada dhexdeeda ahaa in ay kaga daateenba, oo yacni waa goobta ay weerarka ka qaadayeen ee godka u dhow. Halkaas gawaadhidiiba way ka daateen, malaha inayna maraynin bay u maleeyeen. Waxaana halkaas joogay rag badan oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda. Hadda waxaa dhaawacmay qaar ka mid a saraakiisha nabad sugidda sida la xaqiijiyey. Taliyaha degmada Boondheere oo kale ayaa ka mid a la yidhaahday. Dhimashana way jirtaa, dhalinyaro badan oo dhar cad iyo ciidan ba isugu jira oo dhinaca nabad sugidda ee Soomaaliya ahaa. Marka orodkay ordahayeen, xoog ayay Godkii Jilacow nimanka ay ku galeen, weerar ayayna halkaasi ka qaadeen. Waxaa la sheegay in wixii halkaasi ku xidhnaa ay albaabka jebiyeen oo ay fureen, maxaabiisna halkaasi ay ka baxsatay. Marka wax adag ayaa waxa uu ka socon hayaa gudaha Godka Jilacow, xaalad adag ayaana laga soo warinhayaa. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ayaa si toos ah oo ugu qulqulahaya. Haddii ciidamo badan maxay sheegahayaan waxa meesha galay? Waxaa la sheegahayaa in ay yihiin ilaa iyo 10 nin, 10 nin oo aafa ah oo aan istaagahaynin oo in ay dhintaan doonaya. Waa tiradii u badnayd. Hadda ka hor afar, shan iyo lix ayaa inta badan meelaha geli jirtay. Marka waa rag soo diyaar garoobay oo waxooda oo dhan uu u dhan yahay. Weerarkaasi aadka u culus ayaa ayna soo qaadeen. Xaalad adag ayaa ka taagan. Dowladda Soomaaliya war kooban ayay ka soo saartay. Ilaa iyo hadda war rasmi ah oo dhammaystiran goobta ma aysan ka soo saarin, laakiin qoraal yar oo kooban ayaa dowladdu ay ku tidhaahday: 4ta Oktoobar sannadda 2025-ka, maanta abbaaro 4:40 galabnimo, maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta ayaa weerar nafhallignimo ah waxa ay ku qaadeen xarunta Godka Jilacow oo ka mid ah xarumaha hay-adda nabad sugidda ee NISA. Maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ayaa isticmaalay gaadhi ay u ekaysiiyeen gaadiidka ciidamada hay-adda nabad sugidda. Qaar ka mid ah maleeshiyaadka cadowga ah ayaa la toogtay, waxaana haatani socda.
howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarahayo kooxda weerarka soo qaaday. Wixii warar ah intaasi dheer kala soco wararkeena dambe, saas ayaa dowladdu ay tiraahday. Si kastaba xaaladaas ayaa soconhaya, inkastoo hadda aan la haynin dhimasho iyo dhaawac iyo sida uu wax u dhacay, haddana waxaan arkahaynaa in magaaladii oo dhan ciidamo lagu soo daadiyey, lana qaqaban hayo dadka magaalada dhex socon haya, iyada oo la raadinhayo maxaabiista baxsatay. Waxayna u badan tahay kooxihii ay kooxdu doonaysay in ay ka soo dayso jeelka, haddii ayna u wada suurtagelin in wax badan oo kamida ay u suurta gashay.